Waa daahfurka barnaamijka afurinta oo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco. Markiska Umma oo gacanta ku haya barnaamijkani ayaa deeq raashina oo dhammaystiran u qaybiyey 100 qoys oo ka mid a dadka danyarta ee degan xaafadda Qasabka, kuwaasoo loogu talagalay inay ku soomaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Deeqdani raashinka uu soo bixiyey mid ka mid a muxsiniinta khayrka jecel ee kasoo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha markiska Umma, Sheekh Suleybaan Diiriye Cabdilaahi, iyo Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo ka waramay barnaamijkani, iyagoona bulshada muxsiniinta ugu baaqay in laga qayb qaato barnaamijkani khayriga ah.
Halkan inaynu ku qaybinayno deeq afuro ah loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee xaafadda deggan inay ku afuraan. Deeqdaas oo uu bixiyey nin muxsina oo ka mida muxsiniinta magaalada. Waxaanu halkan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, meeshay doonaan ha joogeen. Dalku xaaladda uu ku sugan yahay ama baahidu halka ay taagan tahay maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa. Muslimiintu ama muuminiintu iyagaa sida dhismaha isku tiirsan, kooda wax haysta, kooda aan waxba haysan, seke inuu bixiyo, sadaqa inuu bixiyo. Waxaanu doonaynaa ina maaragta dadka muxsiniinta ahi ee wax bixsanaya ee wixii wax bixinaya inay maaragta ku soo hagaajiyaan boodhkan muxuu ahaa dabadayda ku taagan, dhabarkayga yaalla ee markiska Markisul Umma Islamic Center. Telefoonada iyo markaa akoonnada wax lagu soo hagaajinayaana waa kuwa ku qoran.
Halkan waxaa inoo yaala kafaalo qaasho la kafaalo qaatay ku dhowaad 100 qoys oo runtii danyar ah oo masaakiin ah oo ah dadka degan xaafadan eriyada masaajidka iyo cidda waxaweyaan u dhow. Marka runtii waa u ducaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu miisaankiisa xasanaadka ugu daro kana abaalmariyo muxsinka uu Sheekh Salaamaan Diiri sheegay. Waxaanu isagana runtii u mahad celinaynaa cid kasta oo hawsha runtii soo dadaashay oo wax ka soo qabatay oo soo abaabutay oo saa u diyaarisay la soo xoojiyo, oo ciddii kale ee iyaduna wax la baxaysa waa furan tahay, codsigu waa furan yahay, ciiddi waa inoo hadhay, afurada qudheeda waa soconaysaa, ulxada waa inoo hadhsan tahay. Marka Allah idin barakeeyo.
Waxay u baahan tahay waa mid kudayasho mudan. Dadka muxsiniinta ah ay bixinaya waxaan oo kale waa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala dadka degan xaafadan Qasabka ee Masjidul Umma mar walba waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala in la xoojiyo. Qofka muxsinkana waxaa loogu talagalay inuu bixiyo wixii khayr ah insha Allahu tacaala. Dadkaasi waa dad masaakiina oo u baahan in la kaalmeeyo. Muxsinkan soo baxsay hawshan khayr baan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala muxsinkaas.
Dhankooda qaar ka mid a dadka danyarta ee ka faa'iidaystay barnaamijkani ayaa u mahad celiyey muxsiniintii soo bixiyey iyo markiska Umma.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in halkii laga soo saaray waxaana adduunyadana la siiyey in Ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba. Masaajidkan Al Umma iyo inta la shaqaynaysa iyo inta joogtaba waan u mahad celinaynaa.
Raashinka halkaa yaalla ee badan ee ballaadhan ciddii noo keentay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay dembigooda ha dhaaf, Ilahay dembigii waalidkooda Allah ha dhaaf, risaq xalaala oon ka duugaabin oon ka dhicinna Allah ha ugu bedelo. Halkay ka soo saareen wax khayr leh Allah ugu bedelo. Ka bixinaya, ka soo qaaday, ka haya, ka ayaga qaadanaya, intaba miisaanka xasanaad Allah ha inoogu daro.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.